Warheedha xulka qaranka Soomaaliya, anigu waa yaabanahay. Maalin kasta ilmo yar aan gar iyo shaarba lahayn oo ilmo yariisa ba MRI-ga lagu reebaa. Xul kasta oo qaran kastoo Afrikaanna ka hor yimaadaan, waxaa arkaysaa niman dhibar waaweyn oo qolof waaweyn oo waaweyn oo xoog waaweyn oo ciyaaraya. Meesha ma cadaalad daraa ka jidha, mise innagaa waxayna ka khaldan yihiin oo innagaan dadkaba waxa weeye aanan dadkaba u ekeen oo ummadda bini aadamkaba ka duwana? Laba dhinacba waa seegnay innagu. Carabtina waa seegnay oo midabkii caddaayo Carabtahaa ma lihin, oo xataa haddii caddaan ahaan nooga baqi lahaayeen ma lihin. Xoogga iyo muruga Afrikaanka xoog weynaa oo Afrikaannimada ahaana seegnay, oo xoog iyo tabar loon ka baqana ma lihin. Xaggee aadnaa markaniyo? Intaas way kaftaniyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan. Waxa weye xilli kasta adiga kuu tahaba caafimaad ayaan idiin rajeynayaa. Wax yar ka hor waxaa soo dhammaatay kulankii wada ciyaarayeen xulkeena qaranka Soomaaliya iyo xulka qaranka Gambiya ee 17 jirada. Xulka qaranka Gambiya ayaa qarankeena Soomaaliya wuxuu kaga adkaaday 5-1. Waxa weeye kulankii waa soo dhammaaday, guuldarro xanuun badan ayaa dhabarka laynoo saaray. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo. Intaanan waxa weeye dhowr qodob inaan ka hadlo ayaan rabaa oo ciyaartaa ku saabsan. Guud ahaan horta waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabihii qarankeena ka khaldamay innaga, guud ahaan waxyaabihiina ka khaldamay inaan ka hadlo. Tan kale waxaan rabaa inaan ciyaartooydii ciyaaraysay ee garoonka ku jidhay inaan mid mid u dul istaago, tayadiisii iyo waxyaabihii ku wanaagsanay, waxyaabihii ku xumaa, inaan mid mid aan u dul istaago. Tan saddexaadna waxaan rabaa inaan talo aan siiyo waxa weye macallimiinta xulka qaranka Soomaaliya, 17 jirada ha ahaadeen ama kuwa ka waaweynkaba ha ahaadeen, inaan talo yar oo aniga aragtidayda aan ku darsado. Intaasaan rabaa inaan waxa weye aan ka hadlo. Intaana intaa u gudbin, waxaan rabaa asxaabta sharafta ka codsanay inaan pagekeennan YouTube-ka subscribe saadhaan, like-ta iyo share-ta iyo commentiga intaba aad noogu helisaaneen. Soo nocod wanaagsan mar kaleeto. Waxaan rabaa inaan horta u gudagalo saddexda qodob aan ka hadli lahaa. Intaan u gudbin, horta waxaan rabaa inaan kaftan yar aan ku darsado. Xulkeena qaranka Soomaaliya maalin walba ciyaartooy baa la qaadaa, wiilal da'yara yar yaraa la qaadaa, xaggaa la geeyaa. Waxaa lagu leeyahay wiil aan gar iyo shaarbo iyo naf yara ayaa waxaa lagu leeyahay MRI-gaa lagu reeba. Niman xooggu intaan leegyahay, feeruhu intaan leegyahin, waaweyn oo Afrikaanka ah oo qaarkood aan xataa timan ahayn oo bidaar hoolatay ayayna ka hor yimaada. War MRI-ga qaranka ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya qabta oo kuwa qaban kari waaya, anugu waan yaabanahaye, waa arki waa mise de waxbaa inaga khaldano? Innagaa waxaan nahay dad nooc kaleeta, lafaheena geniuskana wax kale ku jiraa miya? Waa garan lahay anugu. Tan kaleeto laba waxyaaboodna waa segnay inagu. Carabnimadii caddaanka ahayna carab baan nahay baa la yidhahdaa, caddaanka waa segno. Haddii Afrikaanka madow xataa caddaan ahaan noo ka baqi lahaayeen oo khalkhali lahaayeen, midabkii ma haysano. Afrikaannimadina waa segno, xooggii iyo muruga Afrikaannimada qolofka weynaana ma hayno meesha. Labadiiba seegna, xaggee aadna walaal gacli? Marka intaa kadib waxaan rabaa inaan qodobka koowaad u gudbo. Xulka qaranka Soomaaliya maxaa ka khaldamay? Xulka qaranka Soomaaliya waxaa ka khaldamay inta badanna waa wax la wada og yahay oo caama in ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya, ama 17 jir ha ahaadeen ama waaweyn ha ahaadeen, dhibaatada ugu badan oo haysta waxaa weeye in wakti yar oo period, wakti yar oo kooban lagu soo ururiyo, laysugu keeno, isfahankoodana ay adkaato. Waayo ciyaartooy midba meel laga keenay oon waqti badan aan wada qaadan oo xataa bil ka yar qaarkood ay wada joogaaneen ayaa garoon lasoo wada geliya. Waa caqabadda ugu weyn. Haddii xataa taasu dhacdana, bal ciyaartoydii soo noqotay oo hadday dib u soo noqdaaneen nakastiga dambe, 17 jira kuwaanu soo may ciyaarin, war 20 jirada ama 21 jirada marka la ciyaarayo kuwa kan ha la sii baro oo ha laga warhayo, iyadana ma dhacdo. Xulka qaranka Soomaaliya marka siyaasadda waxa ka khaldan, siyaasadda ciyaartoyda ay rabaan inay 17 jirada u saaraaneen ama waaweynka ay u baxaaneen, siyaasadeedii inay kasii fakaraaneen oo waqti hore lasii diyaariyo, siyaasaddaas horta meesha way ka baxsantah. Waxaan ku eedeynayaa waxa weeye dhankaas iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Taa markaan kasoo gudbo.
Oo aan taa aan eeddaa xiriirkaan u saaro. Waxaan rabaa inaan ka hadlo iyadana qodobka labaad oo ah ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya ee garoonka caawa soo galay ciyaarayay. Wonderful player waxaa ku jira kuwo aanan garoonka aanan weligay intaan ciyaar Soomaaliyeed aan daawanayay ama kubadda cagta Soomaaliya daawanayay rag aan la yaabay. Waxay u qalmeen qaranka Soomaaliya waaweynka, xataa rag u qalmeen ayaa ciyaaraya. Markaan horta ka soo bilaabo dhanka goalkeeperku, ma xumayn xaqiiqatan, badbaadino fiican ayuu sameeyey. Goolasha laga wada dhaliyana under 18-ka, 18-ka khadka gudihiisa ayaa goolasha laga wada dhaliyay. Gool penalty buu ahaa, goolna daafaca isku khalday, goolka daafaca isku khalday. Adigu goolad khaladaad badan oo inta badan uusan isagu uusan uu khalad ku lahayn ayaa laga dhaliyay. Goalkeeperka intii isaga awooddiisa karaankiisa waa dalaala. Ninkaa wonderful player, nin waxa weeye booskiisaas adkaysta buu ahaa. Dhanka daafacyada, yarka Anas leeyahay daafaca iyo yar kaleeto Bilaal lahaa iyo yarka kaleeto na fahantay, afarta daafaca oo labada daafac oo dhexe iyo labada kale weerarka aad ayay u liiteen. Waxyaabaha sababayna waxaa ka mid a daafacu sidiisa wuxuu leeyahay qaab waxyaaba lagu xushuu leeyahay. Labada daafac oo dhexe waa inay ahaayeen niman qaamo dheer oo daafac ahaan dee niman jirs ahaana dheer ahaana dheer, jismigoodana xoogan yahay oo niman xoog weyn yihiin oo xataa physically ciyaaryahanka weerarka ay isaga celin karaan waa inuu yahay. Intaa midna mayn ahayne nimanka garoonka ugu tabaryar bay ahaayeen ba la oran karaa. Labada nin oo daafac dhexa, laba nin aad u gaagaaban oo aad u tabaryar ayay ahaayeen. Waxaan u eedeynayaa macallinku xataa inuu fakarka xataa uu arki waayo, aragtidaas uu keeni kari waayo. Daafaca inta badan waxaan la soconnaa kubadda cagta caalamka daawano, daafacyada ugu adag, bal adigu fiiro qiimay daafacyada kubadda ugu adag waa daafacyo niman jismigooda dheer yahay oo xoog waaweyn oo dheer. Ile waxaa la rabaa ninkan weeraryahanka inuusan physically ahaan uusan kugu ciriirsan karin. Laakiin inta badan waxaan arkaynay goolkii labaad oo kaleeto, waxaan arkaynay in daafaca inta layska leexiyey laga dheli. Marka daafacyadu saddex afarta daafac ahay aad ayay maysan fiicnayn xaqiiqatan markii laga hadlo. Markaan dhanka dhexda markaan ninka number 6-ka ah iyo yarkii kaleeto ma iyagana may si fiican maysan muuqanayn, laakiin ninka yarka la leeyahay Cabdiqani oo nambarka sideedaad ahaa ee khadka dhexe ka ciyaaraya, ninkaasu wonderful player waa. Xoogaa wuxuu u baahan yahay talasiin iyo in waqti badan la geliyo oo tala la siiyo. Xoogaa fudeed yar baa ku jiro oo googoyn iyo na fahantay, laakiin ciyaartooygaasu goyntiisuna ma xumayn, baaskiisuna muusan xumayn, energy badanna waa ku jiray. Laakiin ciyaaryahanka khadka kala dheelaya kan weliba 20-ka ninka qabay nin aad u liita waa ninkaas in garoonka la keeno maba ahaynba. Anuu xaqiiqatan saa qabo ciyaaryahanka khadka dhexe kale, khadka dhexe yarka Cabdiqaniya number 8-da qaba, ninkaas wonderful player, wax khalada u lahaa ninkaasu dee waa khaladaadka ciyaartooydu kala mid ahaa, laakiin kubad fiican ayuu dheelay, wuu fiicnaa, dhexda ninka ka muuqday ayuu ahaa. Waxaa soo haray ciyaartooydii weerarka ahayd. Dhanka weerarka ah laba Sakariya, Sakariya Maxamuud iyo Sakariya kaleeto yarka nambar 9-ka ahaa iyo nambarka 10aad yarka qabay ee Anas Ciise la yidhaahdo, wonderful player baan oran karnaa. Ninkaas wuxuu ahaa waxaan la aragoon la maqan, goysmadiisa, kalsoonidiisa, baaskiisa intaba waxaa. Saddex nin oo weerarka ugu ciyaaray xulka qaranka Soomaaliya niman fiican bay ahayd xaqiiqatan marka laga hadlo. Kubadda dhexda ahayd in la soo gaarsiiye ahayd ayaan imaanayn meesha, isku xirnaanshihii khadka dhexe ayaan jirin. Laakiin wonderful player nimankaasu daafacyo labada garaba oo weerar tamana ma aysan haysan, dhex fiican oo isku xiranna maysan haysan. Haddana saas ay tahay, yarka garabka oo weliba 14-ka qabay Sakariyaha Maxamuud iyo yarka 9-ka qabay iyo yarka weliba 10-ka qabay, saddexdaas waxay ahaayeen wonderful player, niman aad iyo aad waxa weeye uusan tababaru ku saxna inuu soo xusho bay ahayd. Nimankaas niman mudnaana u ahaayeen qaranka ayaan weliba waxaan leeyahay ku talinayaa wiilashaas in laga warhayo, laga warhayo. Anas Ciise yarka number 10-ka waa yarka goolka u dhaliyay xulka qaranka Soomaaliya, goolka ninka dhaliyay weye. Ninkaas dadaal badan ayuu bixiyey, juhdi badan ayuu ninkaas waxa weeye sameeyey, waana ka arkaynay dadaalkiisa inta badan. Marka balaareynta xulka qaranka Soomaaliya inta ciyaaraysay oo ugu wanaagsaneyd intaasay ahayd. Wiilashaa weerarka ka ciyaaraya waxaan leeyahay, war xiriir kubadda cagta Soomaaliya yaan la ilaawo. Berrina idinkoo kuwo kala wato soo xushay 20 jirada usoo xushay yaanan arag. Wiilashaa ka warhaya, Oo inay isfahmaaneen ka shaqeeya. Qodobka saddexaad waxa weeye waa talo aniga aragtidayda aniga ah. Xulka qaranka Soomaaliya, ama waaweyn ha ahaado ama yaryar ha ahaado, maxaa ka khaldan? Waxa ka khaldani muxuu yahay? Waa inaan isweydiinaa aragtideen. In maalin kastana laka badiyo, maalin kasta guuldarro la kulanno, inagoo weliba xataa qaarkood kubadda xoogaa roonta, kubaddeen roontan laka badiyo, dhibaatada xal solutionku muxuu yahay? Inaan nimaano oo aan soo xaadirno koob kasta, aan nimaano aan ka baxno, micno samayn mayso. Laakiin solution in xal la raadiyo oo waxyaabaha ina ka khaldamay aanu saxno waa muhiim. Aniga aragtidayda haddaba marka xulalka inta badan inagu aanu qaaraddan ku naalna qaaradda Africa wey. Africana inta badan physicalku wuxuu ka yahay number one, xoogga jireed. Nimanka Carabta hadda, Masaarida iyo Tunisiyaanka iyo arkayso Jiriyaanka, waa niman aad uga xoog weyn Afrikaanka madowga, niman aad uga xoog weyn wey, waliba niman dhaadheer xoog weyn wey. Hadda inta 17 jirada dheeraysay qaranka ay ciyaartoydiisa ugu yaryareyd, ugu naf yareyd qaranka Soomaaliya ah. Marka sideedaba waxaa la yidhi, sidee xeega loo xagtaa ilkana u nabadgalaan? Haddii inagu aanu physically lahayn oo jismiga Afrikaanka xoog weynaa, qolofka weynaa aan lahayn, maxaa xal ah? Waa in la isweydiiyaa. Raggaan xoogga waaweyn oo feeraha waaweyn oo maalin walba ina dardaraaya, war maxaanu kaga adkaan karnaa? Caqli in la isticmaalo. Waxaa la yidhahdaa ciyaaryahankan hadda kubadda cagta adduunka ugu wanaagsan waxaa la yidhahdaa inuu yahay ciyaaryahan Lionel Messi. Lionel Messi waa nin gaaban oo tabar yar, aan xoog badan lahayn, laakiin waxaa la yidhahdaa ninkaasu saddex waxyaabood ayaa sabab u ahayd baa la sabab u ah inuu noqdo ciyaaryahanka ugu wanaagsan. Rag xoog waaweyn oo qolof waaweynna inuu dhulka dhigo uu ka tagana, saddex waxyaabood baa sabab u ah. Waxaa ka mid ah ciyaaryahankaasu inuu xawaaraha orodka. Marka marna qofku isaga keligiisa ordo, tartanka orodka caadiga baa la yidhahda. Kubadda qofku inuu ku ordana waa nooc kaleeto iyaduna oroda wey. Waxaa jira dad badan oo orodka tartanka caadiga ordi kara, laakiin kubadda markay wataan aan ku ordi karin. Lionel Messi waxaa yahay ciyaaryahanada ugu orodka dheereeya marka kubadda la yidhaha goosmada. Ma dhacdo ciyaaryahan Lionel Messi ciyaaryahan uu saa intuu qabtay dhag siiyo ka tegey oo dib ugu soo laabtay, way adagta nabaday markaasaa ugu dambaysa. Xulkeena qaranka Soomaaliya waxaan maanta arkayaan daawanaya khaldaad. Ciyaaryahanku farsamo waa leeyahay, laakiin waa qabanaya, dhab waa u goynaya, kii u gooyey isla markii kusoo laabanaya mar labaad, haddana waxa kubaddii kula hardamaya, kula dagaalamaya. Ma leh ciyaaryahanka hadduu qof ka tago inuu tago ma awoodi karo, liyaaqo orod uu ku ordo ma leh, ma haysto. Xaqiiqada marka la hadlo, aad iyo aad baa dhanka orodkaan uga liidana. Messi sidoo kaleeto waxaa la yidhaahdaa shuudka kubadda tuurka, laba qof saddex qof hadduu u gooyo, xoogga banooniga uu ku tuuro ciyaartoy ku tuuro waa adag yahay. Tan kaleeto oo saddexaad uu dadka dheer yahay waxaa ka mid ah oo Ilaahayba goosmada hibada. Marka innaga xulkeena qaranka waxyaaba ka khaldan waxa waye, haddii dadkaanu ka jismoon yihiin, ka xoog wen yihiin, waxaa rabaa tababarayaasha ama macallimiinta Soomaaliya ama xiriirka kubadda Soomaaliya waxaan kula talinayaa in dhanka orodka in laga dhiso. Inta badan waxaa la arkaa tababarka ciyaartoyda waxaa lagu siiyaa garoonka kubadda cagta bis, kubaddaa lagu tababaraa iyo tababarkuna intaa keliya maayo. Waxaan ognahay in dabaasha, baaskiilada in la kaxeeyo, orodka, intaasba inay yihiin, iyo weliba birqaadida, intaa oo jismiga jirka in la dhisoba inay yihiin qeyb ka mid a kubadda cagta ciyaaryahanka lagu tababar inay ka mid yihiin. Marka in xoogga la saaro in ciyaaryahanada liyaaqadooda, orodkooda, aanu helno ciyaaryahan hadduu qof kubadda ka leexsado aana dib damba loo arkay inaan helno, waa qodobtaas. Qodobka kaleeto aan ku talinaayana waxa weeye inaan darbada xooggan aan waxa weye ka dhisno ciyaartoy. Oo ciyaartoygu hadduu, waxaan arkaya inta badan ciyaartoy banaanka diilinta banaankeeda, 18-ka banaankeeda kubad ka helaya, laakiin kubadda ilaadaya aad ka yaabayso. Inaanu lagu tababaro kubad xooggan inuu laado ciyaartoy, iyadana waa qodob. Marka waxaan tala ku siinayaa in ciyaartoyda dhanka fidka laga, waayo waxaan xasuustaa ciyaaryahan Neymar baan markuu Barcelona kusoo biiray ayaa waxaa dhacday in miisaankiisu ahaa 57 ahaa. Marka La Ligaha waxaa sharci ka ah, waxaa la ciyaaryahanku hadduusan 60 kg uusan ahayn, 65 kg ahayn, 60 una habaan maynaya, 90 daqiiqo ma ciyaari karo. Kulamadiisi ugu horreysay ninka xasuusta Gadaal baa laga keeni jiray half-timeka dambe, 70-ka, 60-ka ayaa la keeni jiray, ilaa intuu ka soo kabanayo, uu awood u yeelanayo jismi ahaan ama xoog ahaan inuu 90 daqiiqo dhamaysto. Marka waa dareemi kadhaa. Marka tala intaasaan ku bixinayaa. Waxaan rajeynayaa taladeeda inaad qaadataanin. Asxaabta sharafta le, waxaan idinka codsanaya inaad page-keena subscribe saadhaan, like-ta iyo commentiga noogu heliysaan. Aad baan idin salaamayaa. Nabade.